Maayarkii hore magaalada Burco, ahna xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka, kana mida mas-uuliyiinta sarsare xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamuud Xasan Dhagalaab, Osaka qaybo ka mida warfidiyeenka kula hadlaya Hotel Golis ee magaalada Burco, ayaa si adag u dhaliilay khilaafka si laba jibaarmaya ee u dhexeeya xisbiyada qaranka iyo xukuumadda Somaliland ee dhanka qabsoomidda doorashooyinka iyo kala dirista komishanka cusub ee doorashooyinka. Waxaana uu arrintaa ku tilmaamay xildhibaanku hadday sii jiidanto inay waddanka ku keenayso kacdoon shacab. Waxaana uu xildhibaanku madaxweynaha Somaliland uu ku tilmaamay in markii hore uu ballan qaaday in uu fulayo qodobadii ay soo saareen guddida doorashooyinka ee dhexdhexaadinta madaxweynaha Somaliland iyo xisbiyada qaranka, balse iminka ay arrintaasi u muuqato in uu madaxweynuhu ka dhaga adeegay.
Ka wada hadleen madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha iyo labada guddoomiye xusbi, waxaanay taagnayd qolada Kulmiye iyagoo yidhi iyo dowladduba waanu dhammaysannay go'aankaana, waanu qaadanay, waanaanu fulinaynaa, 14 cashana siiya ilaa bisha 10-keeda, oo weli madaxweyne ku-xigeenku raaciyey qodaxdii daadatay ayaanu guraynaa, timena siiya, waana la isla qaatay. Guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo ka koobaad labadubana shir jaraa'id bay qabteen. Marka odayaasha waxay dhahaan go'aankaa waanu qaadanay, madaxweynuhuna wuxuuhi waan qaatay, gogol baana dhigay. Laba jeer bay isarkeen. Annagu meelay ka soo noqotay arrintii ilaa hadda dee la garan maayo. Go'aankaas fulintiisa waxaa leh xusbiyada mucaaridkuma leh, waxaa leh madaxweynaha. Arrinta isagaa marka horena kaga orodsiiyey, oo iyadoo laysku haysto oo qaar shaqaale madaxtooyada ay yihiin, oo qaar xusbi yihiin, oo qaar da'da dhaafeen, oo qaar da'da ka yaryihiin marka la raaco xeer 14, intaba isagaa fuliyey, isagaa baarlamaanka u gudbiyey, isagaa maxaan idhaahdaayey dhaarta u gudbiyey. Odayaashu markii ay yidhaahdeen waarna sugana, waxay yidhahdeen waa culays baa nala saaray iyo dowladdu baana saartay, cid kalama saarin. Markaa baashuu halkaa gaadhsiiyey saaka cid kale ay la soo qoda suuragal maaha, cidina la qodi mayso. Markii horena isagaa u yeedhay, iminkana wuu kala diri karaya. Maxkamaddaas waraaq u coqooro ayaanu ku simantay. Halka la leeyahay xusbiyada mucaaridku maxkamaddaa taga, dee maxkamaddu waxaa mushaarka siiya madaxweynaha. Hadduu yidhaahdo waraaq qoroona, waxaa ku simantay baarlamaanka brixby oo labada gacmood ba u taagaya. Wax uu ogol yahay weeye mooye, wax kale ma sufulinayso. Annaga waxaan leeyahay madaxweyne, dalkaa burburina, ka daa rabshadda. Adaa nimankan markii horena u yeedhay, adaa u badheedhay, adaana joojiyey, adaana markii dambe yidhi waan kala diraya, adaana odayaashii iyo xusbiyada iyo nimankii gaalada ah ee meesha maraya cadcaddaa intaba adigaa yidhi waan hawshaanaa dhammaynaya. Saakana tiibaa lagaa eegay inaad raadkaagii dib u raacdo, lagaama eegeyn. Dadkuna laqi kari maayaan. Dad baana muddo dheer halkaa taagnaayo nin waliba sugayey. Dee haddii aan ahayn sheekadii suuqa ku jirtay ahayd, waxaan doonayaa inay 2020 saa ku dhammaadaan, kabacdina ururada furo, kabacdina labadan xusbe isdhaafyo, laba xusbe aan leeyahay aan samaysto. Haddaanu barnaamijku sidaa ahayn, waxaanu ku leenahay dalka doorashana ka qabo, nimankanna waad kala diri karaysaa, maxkamaddooda amar siisaad ku filantay.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, Codka Bariga Afrika, Burco.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.